Walaal, waqti adag baa lagu jiraa oo runtii aan weli Soomaali arag, taasoo ah cudurkan lasoo darsay ummadda Soomaaliyeed, welina aan aada ugu faafin, laakiin hadda uun xaggiina usoo jeeda. Waa arrin xasaasi ah, waa arrin waxyeelo ku yeelan doonta xagga siyaasadda, dhaqanka iyo nolosha bini aadmiga ee ummadda Soomaaliyeed. Marka arrin aada iyo aada u culus weeye, waa xilli adag. Waxyeeladeedana muddo dheer baa laga sheekeyn doonaa. Muddo dheer markaan leeyahay, sanado badan ayaa laga sheekeyn doonaa cudurkan coronavirus waxa uu gaadhsiiyey ummadda. Oo waxaan u malaynayaa habka dhaqanka sida wax loo maareeyo, ama dowlad ha ahaato ama xataa qoysku siduu u dhaqmo, in arrintan ay waxyeelo ku yeelan doonto ayuunbaa kollaba la saadaalinaya. Marka arrin aada iyo aada u culus weeye.
Waayahay, sidee is leedahay maamul goboleedyada iyo dowladda waa isaga kaashan karaa si loo jebiyo xanuunka COVID-19 aad hadda sheegaysid in arrimaha dhaqaalaha, siyaasadda iyo dhaqankaba uu saameyn ku yeelan doono?
Sax walaal, waxaa la taagan yahay xilligii la odhan jiray marka siyaasadda iyo arrimaha bulshada laga warramayo, wixii la odhan jiray wax kasta difaaca dalka hooye. Marka inkastoo hadda cadow aan laga difaacayn dalka hooye, laakiin waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed loo jiheeyo waxa la odhan karo difaaca dadkeenna. Bimacnii cudurkan hadda dadka kusoo food saaraysan waxyaaba aanu dagaaladu aanay yeelin ayuu yeeli karaa ummadda. Matalan, waxyaabaha New York aanu ku aragnay waxaa ka mid ah qoys 7 qof ka kooban oo 5 qof ka dhimatay, labadii ka hadhayna ay hadda nafta la tacaalayaan. Marka arrimo noocaasa haddii ay ka dhici karaan ummadeenna iyo dalkeenna, waxaa dhici karta qoys 10 qof ah in hooyadii aabuhu ka hoydaan oo ciyaalku isugu hadhaan, ama qoys 8 qof ah in sideeduba israacdo, maadaama guryaha aynu seexano iyo sida aynu isku dul buuxino meel cidhiidhiya ay tahay. Marka haddii aan laga hortegin, si fiicanna aan loo maarayn, waxyeelo waxaa laga yaabaa reero idil inuu bahalkani masaxo. Marka su-aashaadi weydiisay, xilli maanta looga baahi badan yahay in ay iskaashadaan maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed, maanta maalin looga baahan yahay ma jirto. Waxaan maqlayay in Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadeen maareynta arrintan ku aadan Gaalkacyo oo ah magaalo la wadaago. Arrimaha noocaasa waa ididiilo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Marka waxaa laga rabaa heerka ugu sarreysa ee federaalku in ay gacan akhtar ah raadiso ama cumaamada u tuurto dowlad goboleedyada aan hadda la isku wanaagsanayn, oo meel keliya ta la isugu keeno fakarka iyo sidii wax loo qaban lahaa. Haddaan guuleedo ku yar dheeraado arrintan, cudurkan la sheegaya laba weji buu leeyahay. Weji waa kan dhakhtarka iyo caafimaadka dadka ku takhasusa waxay qaban lahaayeen, laakiin taa waxa ka muhiimsan jidka loo jeexo iyo hamiga iyo hindisaha ay keenaan ragga maamulka haya, sababtoo ah waxaan lagagama adkaan karo dawo, oo dawo male, dhakhtarana lagagama adkaan karo. Keliya waxaa laga adkaan karaa ummadda oo la jiheeyo oo loo soo saaro waxyaabo ay qaban karaan iyo sida ay u dhaqmi lahaayeen iyo dhaqanka hadda la leeyahay in la bedelo. Marka aad baa loogu baahan yahay, sida adiguba aad su-aasha u dhigtay, in ay isu yimaadaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo hay-adaha kala duwan ee meelaha kala jira, meel keliyana looga wada taliyo.
Tusaale aan usoo qaadano Puntland iyo dowladda dhexe, Jubbaland iyo dowladda dhexe, khilaafadyadooda weli xal rasmi ah laga gaarin, madmadow ayaa u dhexeeya. Iyadoo taa ay jirta ayaa xaaladda dalkan ee kusoo kordhay COVID-19 oo wasaaradduna ay sheegayso in aada uu sii kordhayo. Dowladda xilligan oo kale maxay ahayd inay samayso si arrimahan xal looga gaaro?
Horta nin weyn bay haadi cuntaa, watii Soomaalidu ku mahmaahi jirtay. Anigu kollaba waxaan ku adkaysan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hay-adda ugu sarreysa ah xukuumadda Soomaaliya ka dhisan maanta iyo ra-iisul wasaarihiisu inay geed gaaban iyo geed deerba u fuulaan sidii xurgufta dhex taalla loo laali lahaa, xataa hadday noqoto 6da bilood ee soo socota, in arrimaha ka dhexeeya si uun loo maareeyo, meela la isugu yimaado. Because haddii arrintan ay say 10,000 oo qof inagaga dhintaan, inkastoo Soomaalidu tacadi badan ay soo martay, cidda keliya loo aaneyn doonaa hadhow toole waxay noqonayaan madaxda dalka haysata. Marka aniga waa iga tala uun, laakiin dadka madaxda ayay u taallaa. Gacan haadiska hore waxaa le, siday aniga ila tahay, dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Khayre. Dowlad goboleedyadaas, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntlandna, waxay leeyihiin aqbalka inay aqbalaan gacanta loo haadiyey. Maanta waxaan arkaya wax yaroo niyad fiican, niyad sami dadka gelinaysa, oo ah agabyo ay bixiyeen WFP in loo qaybiyey dalkoo dhan oo meel kasta ay gaadhay, waana saansaan fiican. Waxaa la rabaa gacan haadintaas in aada loo ballaadhiyo, in sida dhaqsaha badan ay isugu yimaadaan labada dhinac ama dhinacyada badan, isla markaana la dhiso waxa la yidhaahdo guddi ama task force dalka oo dhan ka dhexeeya, taladana meel keliyata looga talinayo. Waa in la laalaa is-afgarashawaaga hadda dhex yaalla.
Way arrimaha siyaasadda oo kale, maxay saameyn arrintan ay ku yeelan kartaa siyaasadda guud ahaan dalka, haddii ay ahaan lahayd doorashooyinka ama siyaasadaha kale ee caadi si caadiyan u socday ee dalka?
Horta siyaasadda dalka waxay ku yeelan kartaa wanaag iyo xumaanba. Haddii sida aan sheegnay si fiican ay u maareeyaan madaxdu oo la isaga yimaada arrinta oo naf bixi lahayd laga taakuleeyo, ama intii la qaban karo ay dadku arkaan in dowlad goboleedka iyo dowladda dhexe iskaashanayaan, waxaa dhici karta niyad sami inay ku korodho ummadda Soomaaliyeed oo beryahan dambe niyad jabkeedu ku badnaa. Marka taas ayagay faa'iido u tahay. Tan kale, waxyaabaha uu keeni karo arrintan, waxaa dhici karta in waktigii lagu talagalay doorashooyinku inay dhacaan timelinekii inuu iska bedelaan. Doodo badan baa dalka ka jira awoodda uu baarlamaanku leeyahay inuu aqlabiyad siin karo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay dowladda waktiga dheeraystaan, in madaxweynuhu uu kala diri karo baarlamaanka hadda, uu markaa isagu si emergency ah dalka kusii xukumi karo. Weli doodahaasi way socdaan, laakiin runtii waxaa aada iyo aada u fiican in aada looga fikiro, sababtoo ah Soomaaliya sideedaba luga aada iyo aada u dhuudhuuban bay ku taagan tahay marka laga eego xagga waxa la yidhaahdo legitimacyga ama kalsoonida la isku kalsoon yahay. Marka in aan lagu degdegin, xataa haddii arrimaha emergencyga ee xaaladda degdegka dalka lagu soo rogayo oo talada meel keliya la geynayo, ama even kororsigu hadduu yimaado, wax laga wada tashaday. Hadda nidaamka Etoobiya haddaad soo qaadato, walaal, Ra-iisul Wasaare Abiy wuu ka fursan weyday in uu xaaladan coronaha awgeed uu la bedelo waqtigii electionka loogu talagalay, April meelaha inuu dhucu ahaa. Hadda waxaa laga yaabaa September, October meelaha in laga dhigo, laakiin wuxuu la tashaday xisbiyada macaaridka, ayana waxay ka ogolaadeen in uu sii hayo, laakiin wada tashi sidii hayaanka iyo geedi socodkaas xilliga dhowrkaa bilood ee lagu daray sidii wax loo wada qaban lahaa. Ma dowlad isku dhafan baa la dhisayaa? Ma ra-iisul wasaaraha awoodda kelidii haysanaya oo baarlamaan kala diraya? Bimacnaa matalooyin badan baa loo mari karaa, laakiin lazman waxaa daruuri ah in madaxweynaha federaalka uu gogol fidiyo ku aadan xaaladan degdega ah iyo arrimahan kusoo food saareeyey ummadda Soomaaliyeed iyo arliga Soomaaliyeed oo weli waxaan la aragaa.
Saamileyda siyaasadda waxay leeyihiin dowladda markii hore ayayba dooneysay inay muddo kororsi ay samaysato, cabsi noocaas baa jirtay. Hadda ma kuu muuqataa in dowladdan hadda jirta inay qaadayso tallaabo lamid ah sida Abiy Axmed oo kale, in saamileyda siyaasadda iyo xisbiyada mucaaradka iyo hogaamiyaashii dalkan ay tale ay ka geliso? Ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo bixina dowladda si is-afgarad arrimaha doorashooyinka ay u dhacaan.
Haddan uma aha madaxtooyada Villa Soomaaliya in ay si laablakaca kula dhaqaaqdo xilli kororsi iyadu markaa ay sharaxday kelideed ay soo saarto. Dan baa ugu jirta, I think, dadkana dan baa ugu jirta, dalka oo dhanna, dowlad goboleedyada cid iyo dowladda dhexe dan baa ugu jirta in bal intaan lagu dhawaaqin la kala war qaato, la kala dab qaato, waxyaabihii xurgufta dhex yaalay laga heshiiyo, because dalkani runtii hadda waxyaabaha ku haddii saadaasha la sheegaya, weliba Afrikada Sub-Sahara Africa waxa la yidhaha, Afrikada madow tawaanka yar, arrimahan koroonaha sida laga sheekaynaya hadday rumowdo oo inagoo kala daadsan oo kala qoqoba uu Soomaaliya ku yimaado oo la isdiidsan yahay, Waxyeelo aada u weyn buu gaarsiinaya. Gaar ahaan cabsida aan qabaa waxa weeye meelaha shacabka badan sida Muqdisho oo kale, oo 2 milyan iyo wax ka badan lagu qiyaasay inay ku nool yihiin, dadku cidhiidhi ku nool yihiin, qoysasku ay tiro badan aqal yar oo cidhiidhiga ku jiraan, waqcad weyn baa ummadda gaadhaysa. Marka waqcadduna waxay sii badanaysaa marka la kala qaybsan yahay. Xataa Maraykanka awoodda leh, waxyaabaha ugu weyn ee hadda loo aaneynayo dhibta uu geystay oo 41 qof, 41,000 oo qof uu ka dilay, ma aha oo keliya ta wadaawo la-aan iyo waxaas, iyo waa is afgarashawaaga ka dhexeeya saamileyda xagga siyaasadda. Marka kollaba is afgarashawaa waa jiraa, shikigaas waa jiraa in doorashada dib loo dhigayay ka horba arrintana ay hadda kusoo dhex dhacday. Haddii waa sida adigoo marka hore roob ka baqanayay uu roob mahigaani kugu dooday, meelaad uga baxsata male. Marka arrinta coronavirus meel looga baxsada male, laakiin ta keliya lagu hujuumi karaa waxa weeye waxay isku afgarteen mucaaridka iyo dowladda iyo dowlad goboleedyadu in xataa hadday kororsasho noqoto, tu xadaysan oo is-afgarasho ku timid baa ka qurux badan tu dhinac keliya tijaabka ay kala soo baxaan. Marka aniga waxaa iga dardaarana waa sax in la fiiriyo sidii loo wada hadli lahaa, qorshena loo soo saari lahaa, xataa haddii ay timaado in la kororsado, inaanay noqon kororsasho dhinac keliya ta ka timid oo waxa la yidhahdo open ended, 2 sano, 3 sano. Waa inay noqotaa wax la qiimeyn karo, ma 6 biloodba, ma wax wakti gaabanba, inay isku afkartaan dhinacyadu ayaa la rabaa.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal Cabdi Roble.
Adaa mudan, walaal.